Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudah wabacd. Qaala almusanifu raximah llah: ma macna abaqa? Qaala: atabaqatu fi isilaaxihim cibaarat can jamacatin ishtarakuu fi sini waliqaa'i lmashaayikh, wayakhtalifu ticdaaduha fi saniici lmusanifiin, faminhum man yacudu saxaabata tabaqatan wataabiciina tabaqatan, waminhum man yacudu kula minhuma tabaqaat. Waxaa inoogu dambeeyey masalada ku saabsan abaqaad. Aabaqa maxaa looga jeedaa? Waxaad ku arkaysaa kutubu taraajum ama kutub rijaal, kutubta ruwaadda xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadasha iyo hadalka ahlulcilmigaba, waxaad ku arkaysaa iyadoo laleeyahay fulaanun laysa min tabaqati fulaan, hebel hebel la tabaqa maaha, hebel iyo hebel isku tabaqa maaha, macnaatoo cid baa udhaxaysa. Waxaad arkaysaa iyagoo ahlulcilmigu kutub ka alifay aabaqaat, oo imaam Muslim wuxuu leeyahy kitaab la dhaha kitaabu abaqaat. Aabaqa waxaa looga jeedaa maqsadka iyo ujeeddada looga jeedaa abaqa waxay tahay waa dad ama waa qeyb ruwaadda ka mida oo da ahaana isu dhow dhow, wakhti wada noolaa, mashaayikhda wadaagay. Waxaana dhici karta xataa, yani waxaa dhacda inay xataa talaamiidda iyo ardayda wadaagaan ama in badan oo ka mid a mashaayikhda wadaagay. Marka lagu leeyahay hebel iyo hebel mashaayikhday wadaageen, waynu soo sheegnay, ma aha inay sheekh kasta wadaageen, laakiin maxay wadaageen? Aglab almashaayikh. Nacam. Dabaqaadka markaa waa cilmi ruwaadka ka mid a oo cilmu abaqaat la yidhaahdo. Cilmu abaqaat ayaa la yidhaahdaa, cilmu macrifati abaqaat ruwaat. Marka culimada dabaqaadka wax ka qoray laba qaab bay mareen. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ijmaaliyaan dabaqaadka oo isu duuduubaan, oo matalan saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama hal dabaqay ka soo qaadayaan. Maxayna eegayaan? Waxay eegayaan xagga inay dhammaantood saxaabo wada yihiin oo ay wada wadaageen, yani yajmacuhum wasfiga jamcinaya waa maxay? Wasfu suxba, soo ma? Markaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam dhammaantood hal dabaqay ka soo qaadayaan bisababi annahum ishtarakuu fi maada? Fi suxba. Baynamaa ahlulcilmiga qeyb ka midii saxaabadii ay dabaqaad u qeybiyeen oo u kala qaadeen saxaabadii kibaaru saxaaba iyo sikaaru saxaaba, awsaatu saxaaba. Ma aragta? Waayo, maxaynu soo marnay markaynu mursalka soo maraynay? Eeg, cilmigan inuu isku xidhan yahay baan ku tusaya. Mursalka markaynu soo marinay waxaynu soo sheegnay mursalka, xadiiska mursalka ahi waa wixii taabici uu tiiriyo, uu nebiga u tiiriyo, saasaynu nidhi, soo maha? Maraasiisha waxaa ka mid a maraasiil la yidhaha maraasiilu maada? Maraasiilu saxaaba. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam wixii ay irsaaliyaan, yaa irsaalinaya, irsaal sameeya saxaabada ka mid a? Sikaaru saxaaba. Sikaaru saxaaba waxaa laga yaabaa war ay ka maqleen saxaabadii waaweynaa oo aanay ka maqal, matalan Cabdillahi bni Cabaas iyo Cabdillahi bni Cumar Khadaab iyo Cabdillahi bni Zubayr iyo ragga la midka ahi oo sikaaru saxaaba ahi, war ay ka maqleen kibaaru saxaaba, saxaabada raggoodii waaweynaa, alqudama aladiina sabaquu ila alislaam, ay ka maqleen ayaa waxaa laga yaabaa inay toos uga wariyeen nebiga calayh isalaatu wasalaam. Alaysa fi hada alxadiis markaa warkaasi maanu irsaal ku jirin? Culimadu waxay dhahaan maraasiilu saxaaba waa xujo. Leesh? Cidda maqani waayo waa saxaabi. Ha, wasaxaabatu kulluhum maada? Kulluhum cuduul, soo saa maha? Waay, culimada qaarkood markaas waxay u qeybiyeen saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam dabaqaad, oo waxaa laga bilaabay asaabiqiina ila alislaam, waxaa lagu xigsiiyey maalan ahlu Beder, waxaa lagu xigsiiyey maalan ahlu baycati Ridwaan, waxaa lagu xigsiiyey maalan ciddii maaragtay fatxu Maka islaamtay, wahaakada. Waxaa mararka qaarkood ahlulcilmigu saxaabada u tartiibiyaan afdaliyada iyo siday u kala fadli badan yihiin, oo dee ahlu Badrin dee keyrkood way ka fadli badan yihiin, soo ma? Alcashara almubasharuuna biljanna iyo alkhulafaa araashiduun inta kale waa ka fadli badan yihiin, wahaakada. Sidaas ayay u wada. Marka bacdu ahlilcilmi waxay ka dhigeen saxaabada dhammaantood abaqa waaxida, dabaqa waaxida ayay ka dhigeen. Waa sida uu sameeyey Ibnu Xibbaan.
Ibnu Xibbaan kitaabkiisa Athiqaat markuu ka warramay saxaabada rasuulka wuxuu ka dhigay dabaqa waaxida. Waay, isagoo eegaya isaga iyo keyrkiiba saa waa sameeyeen, waa mithaal. Culimada qaarkoodna waxay eegeen koodii islaamka u soo dheereeyey, mashaahiddii fadliga badnayd ee xaadireen iyo khazawaadkii nebigay ka qayb galeen ayay ahlulcilmiga qaarkoodna eegeen. Waa sida Ibnu Sacad kitaabkiisa Atabaqaat, saxaabada rasuulka wuxuu u qaybiyey dabaqaad buu u qaybiyey, isagoo siday u kala fadli badnaayeen, u kala islaam horreeyeen u eegaya. Kitaabkiisa Atabaqaatna wuu daabacan yahay, Athiqaat libni Xibbaanna waa daabacan yahay. Kadalika ahlulcilmiga qaarkood, ahlulcilmigu saasoo kale ayay taabiciintiina ka yeeleen, oo taabiciintiiyo qarnigii labaad ah, waana qarniga labaad ee ugu fadliga badan ummadda. Ahlulcilmiga qaarkood may dabaqad quray ka dhigeen, maxay eegayaan? Inay ismu taabicinimadu inay u sugan tahay oo ay saxaabadii rasuulka la kulmeen, soo ma aragti, ayuunbay eegayaan. Ahlulcilmiga qaarkoodna taabiciintii waxay ka dhigeen, maxay ka dhigeen? Waxay ka dhigeen taabiciintii dabaqaad, oo waxay ka dhigeen kibaaru taabiciin iyo awsaatu taabiciin iyo sikaaru taabiciin iyo dabaqatun tali haulaai wahaakada. Iminka Xaafid ibn Xajar raximah llah, Xaafid ibn Xajar raximah llah dabaqaadka wuxuu u qeybiyey ruwaadda, dabaqaadkooda wuxuu u qeybiyey 12 dabaqo. Wuxuu ka bilaabay saxaabadii cala ikhtilaafi maraatibihim, hal dabaqu ka dhigay. Wuxuu ku xigsiiyey dabaqa kibaari taabiciin sida Ibnu Musayib iyo kuwa lamidka. Mukhadramiintii xagguu gelinaya markaa? Mukhadramiintii wuxuu gelinayaa kibaaru taabiciin. Ayib, aabaqa alwusطى bayna ataabiciin, dabaqat lwusطى oo min ataabiciini waayo waa Xasan Albasri, Ibnu Siriin iyo ragga lamidka. Dabaqad jullu riwaayatihim, dabaqa taabiciina oo jullu riwaayatihim can kibaari taabiciin ay tahay, oo kibaaru taabiciin ka sokeeya laakiin oo waayo waa Zuhri iyo Qataade iyo ragga lamidka, wahaakada. 12 dabaqu ka dhigay, 12 dabaqo ayuu ka dhigay. Ayib, marka waynu u tegi doonaa dabaqaadka iyo ahlulcilmigu qaababkay u qaybiyeen iyo siyaabaha ictibaaraadka ay siiyeen, laakiin inaad hadda saa ogaato wey. Sheekhu marka wuxuu kugu yidhi wayakhtalifu ticdaaduha fii saniici lmusanifiin. Inaan dabaqaadka barto maxaan kaga fakanayaa? Waxaan kaga fakanayaa kow, in laba qofoo isku mid ah oo ruwaadda ka mid oo asmaadoodu isku mid tahay aanan u malaynaya dabaqad keliya yihiin. Waa talabaade, inaan kala garto tadliisku, sanadku tadliis galay iyo sanadkaanu tadliis gelin. Oo haddaanan dabaqaadkii dadka garanayo, waan garanayaa ninka mudaliska ahi labadan qofuu isku xigsiiyey inay isku dabaqa yihiin iyo inay kala dabaqa yihiin iyo inaysi soo gaari karan iyo inay soo gaari karin. Waay, alwuquufu calaa xaqiiqati almuraadi min alcancana, cancana ciddii wax ku warisay xaqiiqada sanadkiisaasi bal hadda waxa uu yahay, wahaakada. Marka waa sidaas, waa sidaas. Marka waa inaad saa ogaato. Culimada taabiciinta haddaynu nimaadno, taabiciinta waxaan idhi bacdu ahlilcilmi dabaqo keliyay ka dhigeen. Bacdu ahlilcilmi waa sida Ibnu Xibbaan uu sameeyey, dabaqo quru ka dhigeen. Culimada qaarkoodna liqaagii ay saxaabada rasuulka la kulmeen iyo in waxay u eegeen intay saxaabo kala kulmeen, oo ninka yidhi waxaan la kulmay 120 saxaabi oo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mid a iyo ninka laba saxaabi la kulmay miyay isku mid yihiin? Ha, laakiin maxay wadaagaan? Inay labadooduba maxay yihiin? Taabiciin inay yihiin. Marka waxaa loo qaybiyey kibaaru taabiciin, altabaqa alwusطى min ataabiciin, sigaaru taabiciin, tabaqatun tali haulaai, wahaakada. Saasaa loo qaybiyey. Waana sida uu sameeyey Ibnu Sacad fii kitaabihi Abaqaat. Sheekha musanifku wuxuu yidhi kitaabka asalkaabu wuxuu ku leeyahy walikullin wijhatun, qolo walbana warka ay samaysay waxa weeye gar bay u leeyihiin. Ha, yani caalim walba sida uu yeelay weji bay leedahay, sida uu yeelay maxay leedahay? Weji ayay leedahay. Waay, sheekhu halkan wuxuu ku xigsiiyey ka maraatib tacdiil. Waxa uu sheekhu halkan kaga hadlaya markuu war dabaqada inoo sheegay waxa ay tahay sida dadku xagga u fiirsa hadalka, siday dadku u yihiin dabaqaad u yihiin xagga da'da iyo casrigay nool yihiin iyo mashaayikhda wax ka qaateen, siday dabaqaad kala duwan u yihiin ayay ruwaaddu dabaqaad u yihiin xagga jarxiga iyo tacdiilka, xagga cadaaladda iyo dabdiga. Waa dabaqaad ma sina iyada lafteedu.
Ruwaad oo dhami mu hiqaat ba? Nacam, ruwaat lxadiis kulluhum hiqaat. Ayib, ruwaat lxadiis kulluhum cuduul, kulluhum daabidiin? La. Idan iyadana waa maraatib. Waay, waxaa halkan fiicnaan lahayd sheekhu inuu soo horreysiiyo su-aasha 120aad ee maa xukmu ljarxi wa miman yuqbalu, inuu weliba u dhigo maa xukmu ljarxi watacdiili wa miman yuqbalu, laakiin sida isagu u socday baynu u soconaynaa. Wuxuu yidhi musanifku: kam maraatib tacdiil? Kam maraatib tacdiil? Altacdiil waa maxay? Altacdiil waxaan filayaa inaynu soo marnay, soo ma? Altacdiil iyo altajriix inaynu soo marnaan filaya. Waar soo maha? Ya soo waruma haysaan? Mad madow badan Allah ku yaqaan baa xaalkiinu maraya. Waay, nacam. Waay, waxaynu ku soo marnay tacdiil iyo tajriix kitaabkeennii tadkirada. Haddaan ku celiyo, tacdiil macnaheedu waxa weeye wasfu raawi fii cadaalatihi wa dabdihi bima yaqtadii qabuula riwaayatihi. Haddaan soo koobana, waa wasfu raawi bima yaqtadii qabuula riwaayatihi fii dabdihi wa cadaalatihi. Waa raawiga in lagu sifeeyo wax keensanaya in la aqbalayo riwaayadiisa oo ku saabsan xagga cadaaladiisa iyo xagga dabdigiisa. Wasfu raawi bima yaqtadii qabuula riwaayatihi fii cadaalatihi wa dabdihi. Misla fahniinta? Tajriixna waa maxay? Tajriixna waxa weeye wasfu raawi bima yaqtadii talyiina riwaayatihi aw raddiha fii dabdihi, fii cadaalatihi wa dabdihi. Waxa weeyaan in raawiga lagu sifeeyo wax keensanaya tajriix. Waa macnaheedu waa saas. Tajriix waxa weeye wasfu raawi, in raawigii lagu sifeeyo bima yaqtadii talyiina riwaayatihi, wax keensanaya riwaayadiisa in la liido, riwaayadiisa in wax laga sheego, aw raddihaa, ama la celiyaba, waxaasoo fii cadaalatihi ku saabsan aw dabdihi, ama xifdigiisa ku saabsan. Waadix? Taasaa tacdiil iyo tajriix saasaa la ydhaha. Marka maraatib tacdiil waxa weeye, maraatib tacdiil waxa weeyaan ruwaaddu bal sida hadda ay u kala sarrayso. Soo ruwaaddu waa dabaqaad maynu odhan? Halkan tacdiilkana waa maraatib. Maraatib waxa weeyaan waxyaabo kala sarreeya. Marka markuu tacdiilka sheegayo maraatibta ruwaadda loo tacdiiliyo, wuxuu ka bilaabi doonaa kuwa ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya. Kor baynu ka soo bilaabi, hoos baynu u soconi. Midba midkuu ka sarreeyo ayuu ka awood badan yahay, soo maha? Markaynu sheegayno tajriixana, waxaynu ka bilaabaynaa ka ugu daciifsan ee dacfigiisu ugu daran yahay ilaa iyo aynu ugu dambaysiino ka dacfigiisu ugu sahlan yahay. Waadix? Waay, wuxuu yidhi sheekhu: ka maraatib tacdiil? Maraatib tacdiil sabcun buu yihi sheekhu. Awalu man takallama fi maraatib tacdiil waa caalimka la yidhaahdo alimaam Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alraazi. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alraazi raximah llah, kitaabkiisa wuxuu kaga hadlay qiimaha badan muqadimada kitaabkiisa Aljarxu watacdiil, muqadimadiisa ayuu kaga hadlay. Wa hada alkitaab, kitaab Aljarxu watacdiil libn Abi Xaatim, waa min afdali wa ahami wa acdami kutub almutacaliqa bimacrifati ruwaat aw almusanafa fi macrifati ruwaati jarxan wa tacdiila. Muqadimada kitaabka uu sameeyeyna waa muqadimatun cilmiyatun maaticatun malii'atun bilfawaa'id. Waa mujalada muqadimadu gogoldhiguu sameeyey, laakiin waa mujalad wallaahi yastaxiqu an yurxala ilayhi bila in loo rixlaysto dartii, mujalad mutaysta wey. Iyadoo gaara oo gaar loo alifayna way gaar loo gooyey muqadimadana way jirtaa, kitaabkana way la daabacanta, way la daabacanta. Waa muqadima jamiila jiddan, cilmiga ku jira aad baad ula yaabaysa, aad baad ula yaabaysa.
Yani waxa ay ku tusinaysaa caalimkaasi Ibn Abi Xaatim raximah llah, Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, sida uu uga feedho buuxsaday cilmiga iyo sida uu u fahansanaa cilmiga sunnada ee waxa weeyaan iyo Ilaahay malakada iyo xifdigu siiyey. Waxa uu kaga warramay muqadimada cilmi xadiiska rasuulka sal Allah alay waslam iyo muhiimadiisa, mansilada uu xadiiska nebigu calayh isalaatu wasalaam islaamka ka joogo, rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo daacadiisa inay waajib tahay. Culimadii islaamka ee muxadisiin la odhan jiray maxay ka yeeleen xadiiskii nebiga? Yaa ka mida raggii u shaqeeyey? Ragga maanta laga soo xadiiska nebiga laga soo wariyey ma maraatib isku midaba mise way kala maraatib sarreeyaan? Ragga ruwaadda xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya maxay ku muteen inay xadiiska nebiga ka hadlaan? Inay ruwaaddii xadiiska nebiga warisay ka hadlaan oo ay wax ka sheegaan oo ay tacdiiliyaan ama tajriixiyaan ama ammaanaan ama sheegaan in xadiiskooda la qaadan, maxay ku muteen? Kuwaa wax ruwaadda ka hadlaya iyaga xaalkoodu muxuu yahay? Ma a'imatun yuqtadaa fi lcilmi ba mise waa niman iska hadlay? Maxay u hadleen? Ma nasiixatan lilahi wa rasuulihi bay u hadleen mise nimanuun dadka ka aargoosanayay oo deedna iska hadlayay bay ahaayeen? Waxa meeshaa cilmi dhex yaalla ma malayn kartid. Maraatib tacdiil isagaa ugu horreeya caalim ka hadla. Waxaa dabadeedna ku xigay isaga Ibnu Salaax, caalimka la yidhaahdo Alxaafid Ibnu Salaax, isaguna maraatib tacdiil waa uu ka hadlay, ziyaadaanu ku daray intii Ibnu Salaax, intii cafan intii Ibn Abi Xaatim. Ibn Abi Xaatim intuu sheegay ziyaado, waxaa isaguna ka hadlay maraatibtii oo ziyaado ku daray kuma Ibnu Salaax. Ayib, uma talaahu Ibnu Salaax wazaada calayhi maa faatahu, wixii ka tegay buu ku daray. Dabadeedna labadoodii waxaa ka daba yimi oo isaguna maraatibtii ka hadlay Alxaafid Alciraaqi raximah llah, wazaada calayhim aw wastadraka calayhim maa faatahum, wixii ka tegey buu isaguna ku daray. Wahaakada wahaakada. Wuxuu yidhi sheekhu: sabcun, toddoba weeye maraatibtu. Maraatibtu waa toddoba. Toddobadaas maxay kale yihiin? Aluulaa, ta hore, waa hubuutu suxbatihi linabiyi sal allah alayh wasalam. Dee waa saxaabadii rasuulku doonaya inuu idhaahdo, waa inay sugnaato inuu nebiga saxaabi saxaabadiisii ka mida yahay. Marka ninkaasi waa saxaabatu rasuul, waa abaqa waaxida, saasuu doonaya sheekhu inuu ku dhahdo, waa abaqa waaxida. Man aladii jamacahum? Ismu suxba. Saxaabiga rasuulka sala allahu alayh wasalam arkay ee maalin la joogay iyo ka hal mar la kulmay wuu ka fadli badanyay ummadda inta kale. Waay. Athaaniyatu, ta labaad waxa weeye waa afcalu tafdiil, waa wixii afcalu tafdiil lagu cabiray. Oo maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi maalan man wusifa bima dalla cala almubaalaga fi tathabut, waa qofkii lagu sifeeyey wax ku tusinaya cadaaladda inuu mansilad sare ka gaadhay, mansilad sare uu ka gaadhay. Oo maxaa la yidhi? Afcalu tafdiil baa loo isticmaalay. Afcalu tafdiilku waa maxay? Afcalu tafdiilka ninkii naxwa, dee ninkii naxwaha soo maray waa garanayaae, waxaa lagu cabiray ficil lagaga ficil ka fadilaya keyrkii. Oo maxaa la yidhi? Awthaqu nnaas, fulaan awthaqu nnaas, dadka ninka ugu fiqaysan wey. Ha, dadka ninka ugu fiqaysan weeyaan. Ha, eeg sheekha raximah llah, musanifka, saxaabadii rasuulku ugu horreysiiye dabaqaadka, wahum alwaluuna asaabiquun. Ilahi muxuu uhi: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaan. Muxuu ilahay ku xigsiiyey? Radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay muhaajiriin iyo ansaar inuu ka raali noqday iyo ciddii waddadooda martuu sheegay. Raafidana waxay halkan la soo taagan yihiin qabaxahum ullah, ha gaalay ahaayeen. Maa aqbaxa kalaamahum wamaa ashnaca diyaanatahum. Waxa ay caqiidaysan yihiinna alla maxaa ka xun. Sidaa ogeed ba ahlucilmigu ahlu sunnati waxay isku waafaqeen qofka saxaabadii rasuulka tacninaya wax ka sheegaya inuu yahay qof xun, rajulu suu'in, qof aad iyo aada u xun inuu yahay ayay isku waafaqeen. Majruuxu lcadaala inuu yahay isku waafaqeen. Waayo diinta ayaana soo gaarsiiyey Nebi Maxamed yaa diinta ka reebay? Saxaabada rasulka sal. Haddii saxaabadii rasuulka la yidhaaho waa shuhuud aan shahaadagalba ahayn, waa nimanaan markhaati gelin, waa nimanaan warkooda la qaadan karin, macnaheedu waa maxay? Waxay sheegeenba quba, soo ma? Waxay sheegeenba quba. Marka la qubana Dee dadku xagga diin la'aan bay u dhacayaan dadku. Raafido miyaanu rumaysanaa marka? Oo ay culimmadu idhaaheen waa akdabu lkhalqi lisaanan, khalqiga Ilaahay dadka ugu beenta badan weeye. Wallahi Sheekh Islaam run buu sheegay iyo culimada lamidkahay. Walihada Imaam Shaafici waxaa laga soo naqliyey ahlulbidaca dhammaantood, yani haddii diintooda iyo cadaaladooda, haddii diintooda iyo lagu kalsoon yahay iyo runtooda, ha la qaato warkooda, ilaa raafida mooyaane. Raafida dee run laguma yaqaan. Yakdibuun wayatadayanuuna bilkadib, beentay diinu yaqaanaan. Marka saxaabada rasuulka warkooda waa saas. Yaa ku xiga? Ciddii culimmadu ay ku sifeeyeen, ay tacdiiliyeen, ee lagu sifeeyey afcalu tafdiil. Awthaqu nnaas, dadka ninka ugu iqada badan la weeye. Ha, ama waxaa la yidhi fulaan ka warrama, markaasaa la yidhi ilayhi lmuntaha fi lxifd. Ha, ilayhi lmuntaha, halkaasaa cadaalad iyo xifdiba ku halkay ku dhammaadeen weeye. Jabalun fi lxifdi, jabal lxifdi baa la yidhi, jabalun fi lxifdi. Hebel ka warrama baa la yidhi, laa yusalu canhu milihi bay culimadu yidhahdeen, isagoo kale laysma weydiiyo. Ya ciddii la isweydiin jira waa dhaafay wey macnaheedu moogta, fi lxifdi waaldabdi walcadaalati watahabut. Haddama aragta, walcadaalati watahabut. Waa inagii sheegnay in ragga qaarkood markii la yidhi hebel ka warrama, la yidhi waa musxaf, musxaf, musxaf weeye. Musxaf maxaa looga jeeda? Musxaf waxaa looga jeedaa waxba kama lumaanba. Ha, wax ka lumaanba ma jiraan, wax waloo uu maqlaba waa dhakab. Waxay culimaduna waxaa ku xiga asifatu lmukarara athaalisatu, saddexaad waxa weeye asifatu almukararatu bilafdin waaxid, ninkii lagu sifeeyey sifo la soo celceliyey, lafdi keliyana lagu soo celceliyey, oo maxay ah? Ka hiqatin hiqa, hebel ka warramaa la yidhi. Markaasay culimadu waxay dhaheen hiqatun hiqa, ha, waa nin hiqa ah, allayle waa nin hiqa ah dheh. Nin Soomaalida waxay tiraa hebel miya aha, nin nina dheh, saasay dheh. Ha, nin rageed weeye, hiqatun hiqa wey, ma aragta? Aw lafdayni, ama laba lafdioo tacdiilahoo aan isku lafdi ahayn, sida hiqatun habtun. Ya ka hore waxay la mid tahay nin nina dheh ama nin rageed dheh buu ka labaadna ka dhigan yahay, nin raga dheh. Aw hiqatun xaafidan, ama waa hiqa xaafida. Aw hiqatun xuja, ama waa hiqo xujo ah oo warkiisa la xujaysto lagu kala baxo. Aw hiqatun, ama waa hiqo mutqinun, warkiisu sugan yahay, ha, oo mutqinahoo warkiisa sugay waay. Waa tii saddexaad. Alraabicatu, ta afraad waxa weeye maa wusifa bidalika mufradan. Man wusifa dheh, ninkii lagu sifeeyey. Maa wusifa bidalika, waxaa ka fiicnayd inuu sheekhu yidhaahdo man wusifa, ninkii lagu sifeeyey bidalika, yani hiqanimada ama iyo itqaanka lagu sifeeyey bidalika lafdigaasi mufradan, isagoo mufrada, oo waxaa la yidhi ka hiqatin keliya, aw mutqinin oo keliya, aw xujatin oo qura, aw habtin oo qura, aw xaafidin oo qura, aw daabidin oo qura. Ninkii lagu sifeeyey sifatu sifo ku tusinaysa waxa weeyaan in inuu ninkaasi dee nin lagu kalsoon yahay oo caadila uu yahay, laakiin sifo keliya la siiyey. Marka ninka la yidhi hiqatun hiqa wuu ka awood badan yahay ninka la yidhi hiqatun keliya. Waadix? Siday u kala sarreeyaan bay u kala awood badan yihin. Alkhaamisatu, ta afraad waxa weye laysa bihi ba'sun, dhibi kuma sugna, saduuqun, run badana, ma'muunun, ammaano badana, khiyaarun, nin rageed dheh. Khiyaarun waa nin Soomaalida waxay tiraa hebel waa nin akhyaara, hebel waa nin akhyaara, waa ammaan moogta. Ha, waa nin akhyaara. Ha, walihaada maxaynu soo marnay ragga qaarkood oo culimadii sunnada ka midaynu ka warranay. Waxaynu sheegnay Imaam Axmed ole min khiyaari innaas, fulaanun min khiyaari innaas, dadka kuwooda doorka ah buu ka mid yahay. Midna ogow, a'immada sunnadu markay hadalkan leeyihiin ha u malaynin in si dhayala ninay laba cisho wada joogeen iyo inay de halkan magaras ninay shiileen oo warkiisa keeneen ayay sidan u sifaynayaan. Ha, waay, laa ba'sa bihi, laysa bihi ba'sun, saduuqun, ma'muunun, khiyaarun, jayid alxadiis, xasanu alxadiis, saalixu alxadiis, waa waxa weye maxaluhu sidqu, waa la mid. Soo maad garan? Sheekhu taa wuxuu ka dhigay, laakiin wuu kala saaray labada, wuxuu qaarkood ka dhigay saadisada.
Asaadisata lixaad waxa weeyaan buu ku yidhi sheekhu, ta hore waxaad ku dartaa laysa bihi ba'sun, laa ba'sa bihi ku dar, laa ba'sa bihi, laa ba'sa bihina waa la mid, laysa bihi ba'sun bay la mid. Waay, wuxuu sheekhu uhi maxaluhu sidqu, maxaluhu sidqu, ninkaa booskiisu waa inuu yahay nin run badan. Rawow canhu, culimmadu waxbay ka wariyeen, a'immadii raggii cidday wax ka wariyaan qiimaha ku fadhiday ayaa wax ka wariyey. Shaykhun wasatun, sheekh wasata weeye. Ha, shaykhun wastun maaha, waryaa iska ilaali, wasatun weeye. Ha, shaykhun wasatun, nin dhexdhexaada weeye. Saalixu lxadiisi weeye. Muqaaribuhu, muqaaribu lxadiisi, nin xadiiskiisu dhowdhowye weeye. Jayiduhu, jayid lxadiisi weeye. Xasanuhu, xasanu lxadiisi weeye. Saas weeye. Hada waxaad u wada celinaysaa alxadiis: saalixu lxadiis, muqaarib alxadiis, jayid alxadiis, xasanu alxadiis. Intaasina waa isku mid buu ku yidhi sheekhu. Culimada qaarkood labadaa khaamisada iyo saadisada isku mid ayay ka dhigeen culimada qaarkood. Asaabicatu, ta afraad waxa weeyaan buu ku yidhi, ta toddobaad, cafwan, ta toddobaad. Ya anigii sabqigaa hore uga afaf dhigtay. Asaabicatu, ta toddobaad waxa weeye suwaylixun, waa mid suwaylixa. Suwaylix waa saalixoo la yareeyey. Suwaylixun saalix yaro dhe wey. Macnaheetu waxay ka tilmaamayaan suwaylix markay leeyihiin waa la jarxinaya, waa jarxi baa ku jira. Hebel miyaa ahaa? Waa iska rooyi, waa iska rooyi, waa iska rooyi. Macnaheeda maxay? Fiihi shay. Waad fahamta soo ma? Ha, fiihi shay. Ha, arjuu, waxaan rajaynayaa, annahu laa ba'sa bihi, ya annahu laa ba'sa bihi, inaanu dhib lahayn baan rajaynaya. Ha, Ibnu Cadi ba aad u isticmaala arjuu annahu laa ba'sa bihi. Waxaa la mida yuctabaru bihi, yuctabaru bihi, yuctabaru bihi. Waxaa la mida yuktabu xadiiuhu, yuktabu xadiiuhu, yuktabu xadiiuhu. Waxaa la mida oo martabadan ka horey, martabadan ahlucilmiga qaarkood ku dareen saduuqun yahimu, saduuqun yahim. Ya bacdu ahlilcilmina tii ka horreysay ku dareen saduuqun yahim. Ha, waay. Marka maraatibtaasi waa maraatib tacdiil, waa maraatibu atacdiil. Waay. Waay, wuxuu sheekhu yidhi ka maraatibu tajriixi. Maxaynu idhi maraatib tacdiil maxaa loo tartiibiyey? Siday u kala sarreeyaan. Iminka marka lagu leeyahay maalan labada, saddex, afarta martabadooda hore, afarta martabadooda hore waa nin xadiiskiisu uu yahay maxay? Saxiix uu yahay. Ha, martabada shanaad, ta lixaad, waxa weeyaan martabada shanaad iyo lixaad xadiiskiisu fi ljumla waa ninuu yahay xasan. Ma aragta? Fi ljumla waa miduu yahay xasan. Maraatibta dambe, saddexda martabadood dambe, waa miduu xadiiskiisu yahay xasan uu yahay wey. Waay, ka maraatib tajriix, tajriixa maraatibtiisu waa misa? Tajriixa waxaa loo tartiibinayaa siday u kala daran yihiin, siday u kala daran yihiin. Uulaaha sabcatun, toddoba weeyaan iyaduna uri sheekhu. Uulaaha waxaa ugu horreeya akdabu nnaas, laa xawla walaa quwa, aw ruknu lkadib, ruknun min arkaani lkadib, beentii baa tiirar yeelato mid ka midu noqda ya aw wanaxwi dalika, iyo waxaa la mid ah akdabu nnaas, ruknun min arkaani lkadib. Waxaa la mid ah in la yidhaahdo maalan sida ahlucilmiga qaarkood ba ka soo aroortay macdin lkadib, beentuba meeshay ka faafta wey. Ya ma garata? Ha, akdabu nnaas ilayhi lmuntahaa fi lwadci, been nebiga laga sheego oo dhami isagay ku dhammaatay. Ilayhi lmuntaha fi lwadci. Waxaa cajiib ah, culimada qaar ba waxay sheegeen, Culamada qaar ba waxay sheegeen ma jiraan bay idhaaheen dumarka ruwaadda xadiiska nebiga wariyey cid maraatibtaa adag ee tajriixa lagu sheegay. Gabadhii ugu darnayd ee la jarxiyey waa majhuula la yidhi bay dhahen culimadu, la garan maayo, laakiin kuwii ragaa xeradooda baaday baa la yidhi. Ya halkaa waa laydinla kacay sheekh. Waay, akdabu nnaas ruknu lkadib ilayhi lmuntahaa fi lwadc macdinu min macaadini alkadib wahaakada. Waay, athaaniyatu talabaad waxa weeyaan waa akdabu, waa afcalu tafdiil tii hore soo ma aragtid? Afcalu tafdiil baa lagu cabira. Afcalu tafdiil waa in lagu cabiro in raawigii an yuusafa raawi bima dalla cala almubaalagati fi ljarxi oo afcalu tafdiil loo isticmaalo. Waay, athaaniyatu talabaad waa maxay? Kadaabun, beenawaas dheh, wadaacun, dhigdhigo weyn dheh, dajaalun. Ya dajaalku waa nin kadaab dhaafay. Ha, dajaal iyo kadaab, dajaal baa daran. Dajaalku waa nin been buu samaynayaa fadhfadhida sheekh. Ha, baal yooryoororta waa qoladii dhagax inooga dhigtay, ma garanaysa kuwii wey. Marka labada waxaa daran dajaal baa daran. Ha, walihaada waxaad arkaysaa culimada sunnadu iyagoo ragga qaarkood ku leh dajaal, dajaalu min addajaajila. Ha, iyagoo saa ku leh. Waaye, athaalithata saddexaad waxa weeye, waxaa la mida taas dajaal iyo wadaac iyo kadaab, waxaa la mida athaalithata saddexaad buri sheekhu yakdibu, yadacu iyo wanaxuha. Culimada qaarkood labada way israaciyeen oo waxay iskaga dhigeen ta labaad, laakiin dee dajaal iyo kadaab baa ka daran yakdibu. Ha, marka yakdibu iyo yadacu alxadiid iyo yakhtaliqu alxadiis, xadiisku maaragtay ya waa iyaduna waa ta saddexaad. Yakdibu, yadacu, yakhtaliqu alxadiis, soomaad garan, iyana waa ta saddexaad. Araabicatu afraad waxa weyan ba sheekhu ku uri muttahamun bilkadib in la idhaaho raawigii in la idhaho muttahamun bilkadib, nin been lagu tuhunsan yahy wey. Yaynu ku sheegnay ninkaas muttahamun bilkadib baa lagu tuhunsan yahy, aw ilwadci, ama inuu wax yaro dhigdhigaa lagu tuhunsan yahy. Ha, ninkaas maxaynu ku sheegnay? Waa nin lama hayo daliil cad oo uu nebiga been kaga sheegay, lama hayo oo uu u badheero u kasay lama hayo, laakiin waxaa la hayaa in dadka markuu war caadiya u sheegayo in xadiis nebi ahayn bahasha uu yaro dhigdhigo. Dabadeedna culimadu waxay isticmaaleen cibaaro aan diintoodiina ay ku ilaashadeen. Waa maxay? Muttahamun bilkadib. Leesh? Ninka dadkii kaleba been ka sheegaya baciid maaha markay u yaro gasho inuu is yidhaaho ku qaraabo nebigana been ka sheego. Haddama aragta? Ha, muttahamun bilkadib aw ilwadci mid lagu tuhmay wey. Saaqitun, Soomaalida maxay tirahay? Hebel waa saaqid. Ha, tanu bay taxriifiyeen, laakiin saaqidkay Soomaalidu u jeedaan iyo kan way kala daran yihiin. Saaqitun waa mid dhacay, ay saaqidulcadaalati wey, waa mid cadaaladiisu khalaas tahay. Ha, ya haalikun mid halaagsamey weeye. Daahibun mid ku daayey weeye. Daahib waxaad moodaa kaano muxadisiintu ay leeyihiin qofka tegay ee kaa libdhay soo kama sabirtid. Ninkani waa nin laga sabray, ha, waa la daayey. Daahibun waa nin ku daayey. Matruukun waa mid laga tegey. Tarakuuhu culimmadu way ka dhaqaaqeen. Sakatuu canhu waa laga aamusay. Laa yuctabaru bihi wax ka soo qaad ma laha. Laysa biiqatin iqa maaha. Hayru iqatin walaa ma'muumin, ammaano iyo iqo warkeed ka dhaaf, ha, faraha ka qaad. Waa niman u dhamaatay. Haaulaai ya ikhwaan ahlulcilmigu alfaaddaasay isticmaalayaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay isidhaahdaan niyow dadka ahlulcilmiga waxaan isticmaalayaa miyay waasheen? Laakiin sheekha ka jawaabi doonaa, inay miyir qabaanna sheegi doona, diin islaam inay difaacayaanna sheegi doona, ha, diyaano inay saa u yidhaaheenna sheegi doona. Alkhaamisatu waxaa kuwaa la mid ah mujmacun calaa tarkihi, matruuk lxadiis, matruuk lxadiis mujmacun calaa tarkihi, waa nin laysku waafaqay in laga tago. Ha, rajo male wey. Fiihi nadar, fiihi nadar nin baa isticmaala, waxaa isticmaala xaafid lbukhaari, alimaam Albukhaari. Imaamu Lbukhaari fiihi nadar ninkuu yidhaha waa nin u dhiganta matruuk, saasay culimadu yidhaha. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay Carabkoodu aad buu ilaashanaa labada imaam. Marka Imaam Albukhaari laba kelmood baa aad u isticmaala: fiihi nadar iyo sakatu canhu. Sakatu canhu waa la iska daayay wey moogta. Ya markii la yaabay baa laga aamusay. Soo mararka qaarkood intuu qof kuu yimaado wax kugu daldalo daldalo, intaad Ilaahay yaab kuu keeno saa u eegto iskama aamustid. Macnaheedu maa inaad ka raalli tahay moogta, hoostaad ka leedahay Ilaahayow ya warya kan ka aamusi. Ha, ma garata? Laysa bihiqa iyo hayru hiqatin wala ma'muun, waa sidaas. Waxaa la mida taas yasruqu alxadiis ama saariqun. Ha, tuug weeye. Tuug weeye macnaheedu maaha alaabtu dadka ka xadaa maaha. Tuug weeye waxa weeye axaadiis beenu intuu soo xado weliba sii wariyaa ama waxaanu lahayn buu magaranaysa. Yasriqu alxadiis. Ahy, waaya. Waxaa la mid ah yujawid alxadiis mararka qaarkood. Waaya, aan ku darata ka dambaysa. Alkhaamisatu afraad waxa weeye marduud alxadiis, xadiiskiisa waa nin la radiyey. Daciifun jiddan, waa nin aan meel la qaato lahayn wey macnaheedu. Daciifun jiddan mumawahun buu sheekhu qoray halkan. Mumawihun weeye, mumawihun. Siday ku fiican tahay. Mumawih waa maxay? Waa nin wax walba ismoodsiiya, waa dadkana waxaan run ahayn buu run moodsiiyaa wey, qaadsiiye wey. Haddama garat. Waahin bimara, halkaa sheekhu wuxuu ka tegey waahin bimara, saasay culimadu isticmaalaan. Asalkana saasaa ku taalla, waahin bimara saasaa ku taalla asalka. Waahin waa mid liita, bimara aada u liita, matruuxun nin la tuuray weeye. Irmi bihi tuur, laysa bishayin waxba maaha, laa yusaawi shayan waxba lama waxba kuma, laa yusaawi shayan waxba uma dhigmo, wax allaala wax qiimu leeya ma jirta wey. Su-aal baan idin weydiiyey, dadka waxaan lagu sifaynayaa gaala maaha, la socda, waa muslimiin. Ya kafaro maaha, kafaro waa niman muslimiin oo weliba qaar kamidii aad u cibaado badnaayeen ayaa sidan lagu sifaynaya, ayaa sidan lagu sifaynaya. Macnaheedu maaha in cayda dadka la xalaashaday, ha sidaas maaha, laakiin macnaheedu waxa weeyaan diintii nebiga sal iyo sunnadiis baa la ilaalinay. Sheekhu wuxuu yidhi wa saaxibu hadihi alkhams, maraatibtan shantaa saaxiibkiisuna laa yuxtaju bihi niyow lama deliishado, walaa yustashhadu lama markhaati gashado, walaa yuctabaru bihi wax lagama soo qaado. Soo mayna odhan xadiiska daciifka marmar baa la xoojiyaa, shawaahid iyo mutaabacaad lagu xoojiyaa. Kuwani shawaahid iyo mutaabacaadna loo raadin maayo, iyaguna shawaahid iyo mutaabacaad ma galaan. Waa niman la istaayey. Ha, markaas waad gashay soo ma? Marka haddaad aragto nin kule xadiiska nin beenaa, nin kadaabaa ku jira, hase yeeshee xadiisku duruq buu leeyahayo, nin la yidhi maalan yadacu alxadiis duruq kale uu ku jiruu leeyahay, marka waan isku xoojinaya, kaasi geeridii nebiga ma ogaa, xadiisna waxba kama yaqaano, kaasi geeridii nebiga ma ogaa, maba xoogowdaa lagaa yidhi kuwani. Ha, markaa ninka yidhaa kadaab xadiiskii ama mutahamun bilwadci xadiiskii ayaan mid lamid ah xadiis isaga lamid ah ama maraatibtan iyagaan qaarkood qaar kale ku xoojinaya ninka yidhaahda, kaa waxaynu nidhi waa lax baa lagaa yidhi. Ha, saasaynu leenahay. Wa saaxibu hadihi alkhams laa yuxtaju walaa yustashhadu walaa yuctabaru bihi, isaga laa yuxtaju bimufradihi, kelidii markuu yahay lama deliishado, walaa yustashhadu lama markhaati shaahid lagama dhigto, walaa yuctabaru bihi mutaabacana lagama dhigto. Iskiina xujo maaha, hayrkiina waxba ma tari karayo, isna waa ka kac, isna cid waxba ma tari karto, isna cid waxba ma tari karto. Asaabicatu ta afraad waxa weeye daciifu lxadiisi, waa nin xadiiskiisu daciif yahay, munkarahu munkaru lxadiisi. Asaadisatu cafan, asaadisatu ta lixaad waxa weeye daciifu lxadiisi weeyaan in la ydhaha raawigii, ama la idhaahdo munkaruhu munkaru lxadiis weeye, ama la idhahdo mudaribuhu mudaribu lxadiis weeyaan in la idhaahdo weeye, saas weeye. Waxaa la mid ah waay daciifu lxadiis, munkaru lxadiis, mudarib lxadiis, kuwaasina iyaguna waa waxa weeyaan waa la mid. Waxaa la mid ah mararka qaarkood, waxaa la mid ah fii bacdi alaxyaan ama sida badan waxaa la mid ah laa yuxtaju bihi, laa yuxtaju bihi yani bimufradihi, kelidii lama daliishado, kelidii xujo maaha. Macnaheedu waa maxay? Haddaan mutaabaca u helo ama shaahid muxuu noqonayaa? Wuu xoogoobaya, soo ma? Asaabicatu ta afraad waxa weeyaan fiihi maqaalun, Hebel war baa ku yaro sugan, far baa ku godan, fiihi dacfun, in yaroo daciifnimaabaa ku sugan, laysa bidaaka, sidaad mooday maaha, laysa bilqawiyi, nin qawiya oo nin rageeda maaha, nin raganimalana maaha, ha dhexdhexaad meel dhexuu joogaa, yani in yar buu liigayaa weeye. Yacrifu wa yunkir buu qoray sheekhu halkan. Yacrifu wa yunkiru sax maaha. Sida saxda waxa weeye tacrifu wa tunkiru, tacrifu wa tunkiru, saasaa saxda, waana sida asalka kitaabka ku sugan. Tacrifu wa tunkiru, tacrifu wa tunkiru waa maxay? Ninkaasi warkuu sheeg iyo axaadiistuu wariyo, waxna waad garan, waxna waa diidi. Haddama garan, waxna waad garan, waxna waa diidi. Waa maxay? Waxna waa wax toosan, waxna waa wax laangaraynaya. Haddama garata, ha oo u baahan shawaahid iyo mutaabaca iyo markhaatiyaal u baahan. Waaya, laysa bicumdatin, laysa bicumda maaha, tiir maaha, tiir maaha, ninkaasi cumdo maaha, yani nin kelidii la cuskada maaha. Macnaheed waa maxay? Hadduu dee tiirkani kelidii guriga hayn waayo, dee tiirar kalean ku darayaa, soo maa? Marka kelidii cumdo maaha e cid kale dhowr bakoradood baad u baahantahay wey. Macnaheed waa saas. Fiihi khulfun, khilaaf baa ku sugan oo waa laysku haystaa. Oo maxaa laysugu haystaa? Culimana way soo dhaweynayaan warkiisa, culimana way diidayaan. Waayahay, matcuunun fiihi waa nin wax laga sheegay, matcuunun fiihi waa nin wax laga sheegay. Laakiin mararka qaarkood waa sida badan sidaas, laakiin mararka qaarkood bay culimadu matcuunun fiihi waxay u isticmaalaan nin laga hadaafay ayay u isticmaalaan, oo maraatibta hore ah. Sayi lxifdi, ha sayi lxifdi waa nin xifdigiisu xun yahay, aada u xun yahay. Layinun waa nin liigaya. Sheekh iyagi wuxuu yidhi, Sheekh Cabdirasaaq Albaani, layin ma idiin sheegaa buu yidhi, anoo yaroo carruuraan hadalkaa xifdi. Layinun macnaheeda ma idiin sheegaa buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi ninkii miyi joogi jiraa garanaya eh, reer miyigu waxay ku dhaansadaan biyaha dhiil, dhiil baa la yidhaha, dhiil, dhiilaa biyaha lagu dhaamiya. Haddama garata, ama jalxad, ad waxa doontaba ku sheeg, dhiilaa la dhaansadaa. Dhiishaasi marka biyaha laga buuxiyo, saaxiib, dee furarkan aynu hadda hayna may jirini, bahal lingax la yidhaahdo oo maydhax ah, la soohay ah ayaa oo geed laga sameeyey ayaa lagu duubayaa afka dhiishaasi, dabeedna daboolkaa loogu qabanaya, dhag, si fiican bay isugu daboolmayaan. Awrkaasi haamaha marka la saaro, dee masaafuu la lugaynayaa si aanay biyahaasi u daadanin. Dhiishii awrkii wuu socdaaye way ruxmaysaa. Markay ruxanto biyo yar baa hareeraha ka daadanaya. Layintu waa taasuu yihi sheekhayagu. Fiihi layinun waa nin liigaya, wax yar baa ka baxbaxsanaya mararka qaarkood, laakiin sidiisa kale waa iska ronya. Haddama garat, takalamuu fiihi way ka hadleen, takalamuu fiihi way ka hadleen, culimaa ka hadashay wey. Haahi, waxaa la mid a laysa bilmatiini, nin adag maaha, ha adaygii loo baahnaa nin le maaha. Laysa bidaaka, sidaad moodday waynu sheegnay taayada. Laysa bilmardiyi baa la mid ah, laysa bilmardiyi ayaa la mid ah, nin laga raali yahay maaha. Soomaad garan. Waxaa la mid ah ila dacfi maa huwa, xagga dacfigu xigaa, xagga dacfiga ayuu xigaa ayaa la mid ah. Waxaa la mida majhuulun, ha waxaa la mid a fiihi ghaflatun, fiihi ghaflatun. Ha maraatibtaasina waa sidaa. Sheekhu wuxu uhi wa ahlu haatayni almartabatayn, labadan martabadood cidda labadan martabadood ee dambe gashay, yugtabu waa la qoraa xadiisuhum xadiiskooda, lilictibaari baa loo qoraa, in mutaabacaad iyo shawaahid loo adeegsado. Ha lilictibaari, walaa yuxtaju bihi lama deliishado, bimufradihi buu ka wadaa, kelidii lama deliishado, kelidii xujo ma aha, laakiin iyaguna way isxoojinayaan, waana la xoojin karaa. Waad fahamtay soo ma? Waana la xoojin karaa. Waaya, halkaasuu sheekhu maraatibtaana ku dhameeyey. Sheekhu wuxuu yihi maa xukmu ljarxi wa miman yuqbalu, la sadarkaasun baan akhrinaya. Xukunka jarxigu waa maxay? Yaanase laga aqbalaya? Aljarxu jarxintu jaa-isun waa mid bannaan. Maxay u bannaan tahay? Aljarxu jarxinta wax loo jarxiyo linasiixati lmuslimiina wax loo jarxiyo jaa-isun mid bannaan weeye, iyadoo muslimiinta iyo diinta loo nasteexaynayo jarxinta wax loo jarxiyaa jaa-isun mid bannaan weeye. Ha ama aad tiraa aljarxu jarxidu jaa-izun waa bannaan yahay, tacdiilkuna waa la mide, linasiixati lmuslimiina buu u bannaan yahay oo jaa-izun ku tacalluqsa nasiixada. Ha wa yuqbalu waa la aqbali min cadlin, min caalimin, caalim baa laga aqbali oo cadlin caadil ah oo caarifin garanaya biasbaabihi asbaabtii jarxiga iyo asbaabtii tacdiilkaba garanaya, maqbuulilqowli La aqbalayo qowlkiisa fiihi, jarxiga uu ka yidhaha ama tacdiilka uu ka yidhaahna la aqbalayo. Wa huwa jarxigii idaa fusira, haddii la fasiro sheekhow, muqadamun, isagaa laga horaysiin cala atacdiili. Jarxiga mufasarka ahi isagaa muqadamka ah. Maxay? Waa qaacide: aljarxu almufasaru muqadamun cala atacdiili. Jarxiga mufasarka ah ee weliba sababta loo fasiray sabab muctabara tahay muqadamun cala tacdiili, tacdiilka isagaa ka horreeya. Waay, halkaas sheekh wuxuu inoo sheegay inuu jarxigu bannaan yahay. Hadduu jarxigi bannaanaaday nasiixatan lilahi wa rasuulihi walidiin lislaam, min baabi awlaa inuu bannaanaado maxay? Atacdiil, soo ma? Ha, marka waynu halkaasaynu beri ka qaadi. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Ama xisaska dambe in sha Allah tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.